Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garee. Waxaa marka waad ku bilaabanaa filimka shactirada actionkas ku jira lagu magacaabo Gully Rowdy iyo ganacsiga uu sameeyey labadiisa maalmood ugu horeyso, sida haatan shabakadaha kala duwan ee shaaca ka qaadeen. Filimkan waxaa hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Sandeep Kishan, kaasoo la wada jecel yahay, sidoo kalena filimkiisa ugu dambe ee One Express oo soo bax horaantii sanadkan guul fiican gaaray. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Gully Rowdy maalinkiisii koowaad waxaa u suura gashay in dulweynaha Telugu kasoo xareeyay 1 karoor. Ganacsiga dibad iyo dal markii laisku darana uu soo xareeyay 1 karoor. Saami ahaanna waxaa laga helay 63 lakh. Day two markii la fiiriy filimkan waxaa u suura gashay ku dhowaad 1 karoor kale inuu keeno. Wadarta guud filimka muddo 2 maalmood wuxuu soo xareeyay 2.10 karoor, sida haatan uu diiwaan gashan. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaanna waxay ka heleen sida haatan officialka ku dhowaad 1 karoor. Filimka lagu magacaabo Gully Rowdy caqabadaha qabsanaya waxay tahay tiyaatarada ku yar, maadaama filimada qaarkood sida City Mar mashaariic kale tiyaatarka baaqi ku yihiin, 50% tiyaatarada keliya ay furan yihiin. Si kastoo loo ammaanayo filimkan, ganacsigiisa ma uusan noqon mid xawaara ku socdo. Kastaba ahaatee, 2 maalmood in laga helo saamiyahan 1 karoor waxay ka dhigan tahay rajada ma xumo, sababtoo filimka marka horeba qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 2.75 karoor. Saa darteed filimkan saami ahaan markii laga helay 3 karoor ayuu noqon karaa filim guuleystay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimka maanta oo Axade haddii uu si heer sara u gadmo, maalmaha shaqadu isceliyo, toddobaadkooda ayuu kusoo celin karaa lacagta lagu iibsada filimka lagu magacaabo Gully Rowdy oo 3 karoor kaliya lagu iibsaday. Saa darteed marka mashruucan dadaal fiican u wadaa, waxaan rajeynaynaa filimka inuu guuleysto, inkastoo dabcan caqabado kala duwan uu la kulmayo. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana actarka laga dambeeya Vijay Antony iyo filimkiisa lagu magacaabo Koodiyal Oruvan. Maxaa u suuragalay maalinkiisa kuwaad ganacsigan inuu sameeyo filimkan actionkeed, sidoo kaletana fariintiisa laga wada helay? Waxaa u suurtagelaya shacab weynaha reer Tamiil inuu tiyaatarada dib ugu soo celsho. Day one filimkan wuxuu soo xariyay 1.45 karoor sida shaaca laga qaado. Weli ogaada Tamil Nadu fankooda ugu dambeeya, sababtoo dhowaan ayaa tiyaatare la furay, caqabado badanna way jiraan. Sidaa darteed marka filimka Koodiyal Oruvan wuxuu noqday mashruuca ugu bilaabashada wanaagsan iyo markii laga soo laabto saameyntii COVID-19, maadaama day one uu keenay sida haatan officialka diiwaan gashan 1.45 karoor. Maalinkiisa labaad filimkan sare u kac fiican ayuu sameeyey, wuxuuna gaaray 2 karoor, taasoo ay ka dhigan tahay ganacsigiisa muddo 2 maalmoode 3.45 karoor ayuu keenay filimka lagu magacaabo Koodiyal Oruvan. Waa bilaabasho heer sare sida haatan muuqato. Vijay Antony filimkiisa waxaa laga rabaa 10 karoor inuu ka tilaa cimri ahaantiisa si uu u noqdo mashruuc guuleysta, wayna u suurtageli kartaa maadaama maanta Axada filimkan si weyn u gadmaayo, gaar ahaan magaalada Chennai si heer sare ay u haystaa. Waxaa la rajeynaya weekendigiiskood markuu dhameysto filimkan 5 karoor inuu soo xareyn doono, waana ganacsi wanaagsan. Waxaan ogeyn filimkii Vijay Sethupathi sameeyey Laabam hal toddobaad wuxuu ku keenay 5 karoor. Mashruucan waxaa muuqato saddexda maalmood ugu horeyso inuu ku keenayo 5 karoor. Marka filimka Koodiyal Oruvan tiyaatarada Tamil dabcan rajo fiican uu geliyey. Waxaa la rajeynaya marka bisha Octoobar nagu soo falo filimo waaweyn inay soo baxaan, haba ugu horey filimka Enemy oo ay dabcan ku xifaaltami doonaan Vishal Arya, mashruuca lagu magacaabo Doctor oo actarka caanka Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay iyo xidigo kale la sugaya dabcan Octoobar inay imaadaan. Laakiin fanka Tamiil waqtiga rasmigu soo laaban karo waa November iyo feestada Diwali, markaasoo dabcan masraxaas ku qabsan doonaan labada superstar ee awooda badan, Rajinikanth oo wato filimka Annaatthe iyo sidoo kale dabcan Ajith Kumar oo wato filimka lagu magacaabo Valimai. Bal markaana soo qaadana filimkii City Mar, Gopichand hogaamiye ka. Maxaa u suura galay ganacsi ahaan 8da maalmood ugu horeysa filimkan? Waxaa muuqato inuu si fiican isku celinayo. Sidoo kale tan toddobaadkiisa labaad waxaa la siiyey tiyaataro ku filan, maadaama haatan 345 tiyaatar laga daawanayo dhulweynaha Telugu. Day 8 filimkan waxaa u suura gashay sida officialka shaaca laga qaaday inuu soo xareeyo 55 lakh, waana ganacsi wanaagsan ayadoo daruufo kala duwan ay qabsanayaan. Xitaa filimka Gully Rowdy tiyaatarada uu haysto. Waxay ka dhigan tahay saaxiibada qiimaha badan muddo 8 maalmood filimka City Mar inuu soo xareeyay 14.22 karoor. Lacagta waxaan ka hadlay dhulweynaha Telugu kasoo xareeyay 8.57 karoorna waa laga helay filimkan. Ganacsigiisa markii la worldwide gross dibad iyo dalne filimkan wuxuu gaaray 15.10 karoor. Saami ahaanna waxaa laga helay 8.98 karoor ama 9 karoor ayaa filimkan laga helay. Hadda wuxuu noqday filim guuleysta, wuxuuna u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa filim hit ah oo macaash laga helo. Ogaada qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ku iibsadeen 11.5 karoor, ilaa iminkana 9 karoor ku dhawaada dib kaga heleen. Saa darteed marka filimkan 3 karoor ka yar ayuu u baahan yahay saami ahaan dib inuu usoo celsho ama uu helo si uu u noqdo filim hit ah oo 12 karoor markii saami ahaan laga helo ayuu hit noqon doona. Waxaan u rajeynaa marka Gopichand filimkiisa inta ka dhima inuu gaari karo, maadaama hadda uu dadaalay 15 karoor uu 8 maalmo kusoo xareeyay. Sidoo kale dabcan 9 karoor qolyaha cajaladaha qiimahan saami.
Ahaan ka heleen. Wuxuu u baahan yahay filimkan 12 karoor saamiyaha inuu gaaro si uu u noqdo film hit dhammaystiran. Bal markaana update ka siina filmadii tiyaatarada saarnaa, kuwaas oo ka degay masraxaba ugu horey Sridevi Soda Center oo dhowaan lagu dhawaaqi doono waqtiga OTT-ga laga daawanaya. Filimkan Sudheer Babu hogaamiye ka ahay wuxuu soo baxay 27-da bishii Agoosto ayuu dabcan soo baxay. Kani wuxuu noqday filim flop, waan ka xunna, inkastoo dabcan filimkan bilaabasho wanaagsan uu la imaada maalinkiisi kuwaas. Sidoo kaletana xayeysiin ballaaran loo sameeyey, bandhiga Sudheer Babu laga helay, murqaha uu dhistay, haddana dabcan tiyaatarka filimkan ku guuldaraystay. Sida haatan officialka, Sridevi Soda Center tiyaatarada wuu isaga degay. Filimkan wuxuu soo xariyay markii la fiirsho dhulweynaha Telugu keliya 8.35 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 4.91 karoor. Sidoo kale markii loo ganacsiga dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide grossna, filimkan wuxuu soo xareeyay 9.25 karoor, saami ahaan waxaa laga helay 5.34 karoor. Mashruucan waxay ka dhigan tahay 63% lacagtiisa wuu soo celiyey ama recovery ayuu sameeyey. Overall business markii la fiiriyo filimkan, qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen 8 karoor. Waxaa laga rabay 8 karoor bar saami ahaan dib in looga helo si uu u noqdo filim guuleystay, laakiin nasiib dara filimkan 5.34 karoor laga helay. Waxay ka dhigan tahay 3.16 karoor khasaare lagala kulmay. Sidaas ayuu dabcan flop ku noqday Sridevi Soda Center. Waxaan sugi doonaa maalmaha nagu soo fool leh si rasmi shaaca in looga qaada mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan loo weecinayo OTT-ga oo internetka laga daawan doono marba haddii uu ka degay tiyaatarada. Balse ogaada, tiimka filimkan iskale dabcan khasaare ma aysan la kulmin ee qolyaha cajaladaha qiiban 3da karoor ka luntay. Hadday xasuustiin, waxaan dhahnaa markii filimkan tiyaatarka la saaraa waa Sridevi Soda Center waxaa lagu sameeyey 8 karoor. Qolyaha filimkan iskalena waxaan dhahnaa markay iibiyeen xaquuqaha kala duwan waxay dib kaga heleen 12 karoor bar, taasoo ka dhigay marka filimkan 4 karoor bar ayay ka heleen lacagta profitka, faa'iidada eh tiimka iskale. Laakiin qolyaha cajaladaha qiiban 8 karoor filimkan looga iibiyey ayay dabcan bahasha la degtay, maadaama dabcan 5 karoor dib kaga heleen. Sidaas ayay dabcan 3 karoor kaga luntay. Weli waxaan daawadayaasha badan follow up ku sameyn ama dabagal ku haynaa filmadii Telugu soo baxeen, kuwaas oo tiyaatarada isaga degeen. Bal markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaaba Raja Raja Chora, asagana gebi ahaanba tiyaatarada wuu isaga degay, dhowaana OTT aan ka daawan doonaa. Filimkan xiisaha badnaa waxaa hogaamiye ka ahay actorka lagu magacaabo Sri Vishnu. In ka badan 30 maalmood oo tiyaatarada saarnay, kani wuxuu noqday blockbuster. Filimka Raja Raja Chora waxaa u suura gashay dhulweynaha Telugu inuu kasoo xareeyo 9.10 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 5.30 karoor sida haatan diiwaan gashan. Markii la ganacsiga dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimkan wuxuu soo xareeyay 11.15 karoor sida officialka ah. Saami ahaan waxaa laga helay filimkan 6.22 karoor ayay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Ogaada, marka hore filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, tiimka iska leh ayagaa tiyaatarka saareen oo businesska dabcan qarashaad kaga baxuu gaaray 2 karoor iyo bar. Saa darteed marka waxay dib kaga heleen faa'iide ahaan 3.82 karoor, sababtoo filimkan 6.22 karoor ayaa dib looga helay. Haddii dabcan laga gooyo 2.40 karoor ilaa dabcan 2.50 karoor marka hore dabcan miisaaniyadda guud ku baxda ahayd, waxay ka dhigan tahay 3.82 karoor ama ku dhawaad 4 karoor ayay dabcan faa'iide ka heleen tiimka iskale. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday Raja Raja Chora film blockbuster ah. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh. Waxaan soo qaadan karnaa hal iyo laba. Bollywood King Khan aka Shah Rukh mashaariic kala duwan oo gacanta ku haysta. Waxaan ognahay filimkiisa Pathaan gabagaba inuu yahay oo Deepika Padukone kula jirto, John Abraham laadarka yahay. Sidoo kaleetana wuxuu duubis ku wada haatan filimka magac ahaan loogu yeera Lion, laakiin magacaas official maaha, waxaana directorka Atlee Kumar. Sidoo kale markii la fiirshan Nayanthara iyo Sanya Malhotra la sameynaya filimkaas haatan loogu yeero Lion. Sheekada kale maanta cusub waxay tahay SRK iyo Taapsee Pannu filimkay wada sameynayaan oo uu director ka yahay dabcan Rajkumar Hirani, film sameeyaha lagu riyoodo in lala shaqeeyo. Waxaa shaaca laga qaada mashruuca shaqadiisa inay bilaaban doonto May 2022 ama dabcan sanadka dambe bartamihiisa ay bilaaban doontaa. Kani waa filim weyn. Shah Rukh Khan wuxuu kamid yahay producerska ama soo saarayaasha. Marka King Khan, daawadayaasha qamada, saddex filin oo xiiso badan ayuu gacanta ku haystaa oo weliba saddex director awood badan sameynayaan. Filimkiisa Pathaan waxaa directorka Siddharth Anand oo ku caanbaxay filimkii War oo Hrithik Roshan, Tiger Shroff blockbuster kaga dhigay. Atlee Kumar dabcan waa la yaqaan, waa ninkii Vijay u sameeyay filmadii Theri, Mersal iyo Bigil. Sidoo kale Rajkumar Hirani asigana dabcan kama liito, waa film sameeyihii ku caanbaxay filmadii hirgaleen, taxanaha Munna Bhai, Three Idiot, BK iyo Sanju. Waa film sameeye dabcan markay ugu yartay filimkiisa hit noqdo ama blockbuster noqdo. Marka SRK saddex film waaweyn oo gacanta ku haystaa. Update ugu dambeeyna waxay tahay filimkan Rajkumar Hirani u sameynayo in dabcan Taapsee Pannu atarish koowaad ka tahay, shaqadiisana ay bilaaban doonto xagaaga dambe May 2022. Guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.